Waa 23-ka bisha Abriil sanadka 2019-ka. Waa muuqaalkii labaad oo aan sameynayo. Haddaba ila socda. Maasha Allah, ujeeda jawiga aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaa bilowday xilliga summerka ama xagaaga loo yaqaano waddankan Sweden. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa jirto hawo aad u qurux badan maanta. Waxaan rabaa inaan dhigo magaalada, isla markaasina maaragtay aan u tagay saaxiibkay Jabiba si uu timaha xoogaa igu soo qurxiyo, insha Allah. Intaan Jabiib u tagay timaha iska soo habeenin, shir yaroo caato ayaan meeshaan u geli rabaa. Waa meeshaan waaye ABFta. Shirka caatada meeshaan aan ku leeyahay waxaa waaye qofka ugu soo horreeya waqtiga kumada ahay kafeer iska shubtay. Waan rajeynayaa dadka shirka la leeyahay inay imaadaan. Haddii kale kale annaga idinka shireerno kafee laga caadi maahno, macaan waaye. Waa u wacay, laakiin fahamta waa gaaday. Hadda waxaa leeyahay, maxaa usoo dahday? Maxaa usoo dahday? Klockan 4 ballanay, 4 5 daqiiqo sabtiha. Maxaa soo dahday? Yaa la kulmayna maanta?
Waa 52.
Marka macnaha taas waxay ku caddaynaa Zuhayb inuu waqti ku fiican yahay.
Ja, exakt.
Sama?
Waan joogay mar hore.
Maasha Allah, shirka hadda noo socda, shirka catada ahaa wax badan maba qaadan. Marka hadda waxaa u socda saaxiibkay Jabiba abootimahana la iska habeen afaan. Jabiba saaxiib baa ku soo socda, isdiyaari. One, two, three.
اهلا مرحبا.
Waa ware, waa ware, wallahi rag culus ama.
Shanere, Shanere.
Ababina.
Abta Ali in the house, in the building.
Video YouTube ka toos dhex galay oo.
Waa dhexgala oo kale. Waa war Maxamed Cali.
Ya video ku dhex jirtaa Jabiba iskala video.
Cali Usluub magaalada waa gudoomiyaheeda. Waa ninka ugu karti badan.
Isaga gacanta brother oo ku taageersanaa Jabiba islaamisa brother video la diyaarino islaantii.
Marka waxaan rajeynayaa adiga.
Caliyaata loo jirayaa, caliyaata loo jirayaa.
Caliyaata loo
Imaado Jabiba waa kana.
Soo booqday.
Jabiba Frisor wuxuu ku yaraa magaalada Eskilstuna, gaar ahaan waddanka Sweden.
Macaamiil soo dhawaada, gacmo fur kusoo dhawaada.
Iyo qiimo.
Iyo qiimo jaban.
Iyo sheeko.
Sheeko maxaa?
Iyo kafe.
Iyo kafay free.
Ay Jabiba maxaa leedahay?
Hadday waa aragteen before, afterna waa kana.
Maasha Allah, wax kale.
Waa caruus waaye.
Caruus miyaa?
Next week, next week, next week. Marka hore saan u taalaa, next time ne waan i tuseynaa. Waa ujeedaan, waxay ahayd waa markii la jaray kadib. Beforena waa aragteen, afterna waa kana.
Wax kalaa ka dhigta.
Haddii Jabiba Frisora ku qanacsan tahay, sidaan oo kale ayaa kala kulmaysaa.
Haddana waxaa la gaaray waqtigii la qurxi lahaa. Jabiib wuxuu taagan odayga maadaama aad maaragtay maad lagu qurxinaa. Jabiib saaxib, waxaa rabaa wax kale inaa iga dhigto.
Waa dhamaatay.
Ya nala socda.
Nala socda.
Haddaa saa waa ujeediin, hadda saa laga dhigay, maasha Allah. Jabiib, dadka maxaa leedahay?
Ujeedaan, ka hadal ma jiro, kala baxna. Waa ujeedaan, after saanay noqotay.
Waa ujeediin, haddaa timaa si aan hadda si laga dhigay. Marka Jabiib yaa lama waan.
Ama ogaan Jabiba Frisor designada waa soo badi doonaa, ay nooc ayadoo inta khafiif laga dhigaayo iyo asoo lagu weyneynayo, asoo lagu wada.
Maasha Allah, waa ujeedaan sida laga soo dhigay. Jabiba Frisor waxa uu ku yaalaa magaalada Eskilstuna, gaar ahaan waddanka Sweden. Insha Allah soo gaara asxaabta reer Eskilstuna, si alla sida aad rabta ayaa lagu qurxinaya. Waa ujeedaan ya quruxdaas dhan waxaa waaye brother, haddaa video markuu daawanaya haddana wada saaxiibka Saciid Dira la socday adduunyada camera u nacbaa, laakiin aniga wax iga qaday mal. Saciid oo gambad camera like mal jirto waa u gambiyowna. Ninka muxuu yidhi? Su'aasha u gambiyowna ninka camera u gambiyowna. Axmed, Axmed, maxaa leedahay?
Saaxiib, reklamo YouTube waa samey kartaa aad iyo aad wallahi.
Brother, videogana ujeedid YouTube aan dhex dhigay, waxaa kulahaa YouTube vlog maa naqati kulahaa ninka socda. The one and the only my big bro Saciid, maasha Allah, waa ninka aad magaalada ugu jeclaha waaye. Marka waa nin maasha Allah oo gacan furan, waa nin yar, wiil yaroo garaad wacan oo gacantiisa furan, fahmi jirteen ninkan waa maasha Allah. Marka haddaan ninkan taqaano waxaa waaye commentiga hoos kusoo qor, ma fahanta?
Nin caan waa ninkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaa idinka tagaya sida iyo nabadgelyo.